Marnaba ma bannaana in arrimaha ciidamada la siyaasadeeyo ama laga dhigto kambeyn siyaasadeed. Waxaa soo noqnoqotay beryahan in xisbiga Kaah uu arrimaha maxaabiista uu siyaasad ka dayayo. Ula jeedaan burburka ku yimi iyo daldalaaca ku yimi maamulkooda ay ugu jeedaan inay dadkooda ku qanciyaan. Wax la maxkamadeyn karayo waxay ku dhici karaan toona ma jirto. Saaxiibka Cumar Sayid waxaan xasuusin lahaa, marka qof shaqaale cusuba la qaadanayo, warqada caafimaad baa laydhaa soo qaado. Isagoon warqaddaa caafimaadka sidanin shaqada ma qabto. Marka qofku xilli wareejiyana, warqad clearance la yidhaahdo ayuu soo qaataa oo lagu hubinayo in qofkani muddadii uu joogay xilka uu nadiif ahaa. Waxaynu ognahay guddoomiyaha xisbiga Kaahiyo guddoomiyihiisa Cumar Sayid baynay muddo badan soo shaqaynayeen, xukuumadda u soo shaqaynayeen. Anigu waxbay masuqmaasuqeen odhan maayo. Keliya airportka Hargeysa waxaa ku soo kordhay ilaa 61-kii terminaalka xagga berixiga oo dowladdii Soomaaliya ka tagtay isagoo dhammaystiran, laakiin albaabada iyo daaqadaha oo keliya ka dhiman yihiin, oo annaguba annagoo carruur aanu ku ciyaari jirnay. Saaxiibka Cumar Sayid waxaan xasuusinayaa oo aan weydiinayaa, mashaariicdii kuweedu noogu deeqday ee 10-ka milyan ah halkeebay mareen? Airportka Jigjiga oo ban cidlaa ahaa 4 milyan baa lagu dhisay. Waxaa kaloo weydiin lahaa lacagta SRM-ka la odhanayay ee airportka qof kastoo gala baabuurta laga qaadayay halkeebay marta? Riwaayaddii la odhan jiray Beenay waa runbaa, ninkii Maxamed Cumar Huryo ayaa yidhi lacag, isagoo qof waraysanaya, "Lacag intee leeg baa kala timaadeen Maraykanka, hooyo?" Markaasay tiri, "$40 million." Markaasuu, "Naa hooyo, hunguriga ararkiyo $40 million ma marine, lacagta halkay qabato?" Waxaan saaxiibka iyo xisbiga kaa weydiin lahaa, waar airportkan 10 milyan ma geline, bal ka soo jawaaba. Habeen iyo maalin ka hadlaya dhegta isqabanaya carcar car tahay. Carcar ma siyaasad baa iyo arrin maxaabiisoo laga hadla? Ukraine oo maxaabiis laga hadlaya miyaad aragtay? Waa laga hayaa. Ruushka oo maxaabiis laga hadlaya miyaad aragtay? Adduunyada imse meelood baa dagaal ka socdaa? Lubnaan baa laga hayaa, Syria laga hayaa. Dee arrimahaas maxaabiista lama siyaasadayo. Dowladaha iyo laanqeyrta casub baa ka wada shaqeeya. Haddii aanad saarayn, waa intaad la seegtaa ka dhicin salaamada qaar lagu sugtaa jiray la socod bareed baa tiina siyaasadda salaamadeeda ha ka dhicin baan odhan lahaa. Maanta waa 27-ka bishii toddobaad 2026. Waxaynu ka hadlaynaa sidii ballanteenu ahayd hadal kooban oo aynu kaga jawaabayno hadal ay maalintii shalay ahaa ay jeediyeen laba guddoomiye ku-xigeen oo ka tirsan xisbiga Kaah. Haddii Alla ka dhigo, marka laysku soo ururiyo arrimihii ay labadaa guddoomiye ku-xigeen ka hadleen, waxay ugu muhiimsanaa saddex qodob: arrimaha musuq maasuq ay sheegeen, nabadgelyada waddanka iyo arrimaha maxaabiista. Haddii arrimaha aynu ka hadalno, aynu ka jawaabno ay ka hadleen, marka ugu horreysa waxaynu ka bilaabaynaa arrimaha maxaabiista. Sidaynu la wada soconno, adduunyada meel kasta oo dagaalla ka dhacaan maxaabiist baa lagu kala qabsadaa laguna kala haystaa. Maxaabiista Somaliland ka xidhanina waa maxaabiist ka tirsan ciidamada Somaliland oo ah askar dowladeed. Askarigu haddii uu xor yahayna waa askari, haddii uu maxbuus yahayna waa askari. Wuxuu leeyahay xuquuqda iyo karaamada iyo sharafta askarinimo. Marnaba ma bannaana in arrimaha ciidamada la siyaasadeeyo ama laga dhigto kambeyn siyaasadeed. Waxaa soo noqnoqotay beryahan in xisbiga Kaah uu arrimaha maxaabiista uu siyaasad ka dayayo. Beryahan ba arrintaasi way socotay, mid kor loo qaaday oo dadku maqlayey iyo mid la tuhunsan yahay oo suuqyada ku jirtaba.
Hase yeeshee maalintii shalay baabay ugu wala casaydo nin car iyo wir iyo cartaa hayaaba dee saxaafadda iyo guddoomiye ku-xigeen xisbina lagu sheegayay. Adduunyada waa markii koowaad aynu maqalay siyaasi guddoomiye ku-xigeen xisbi ah oo leh car waxaasi ha dhacaan, car waxaasi sidaa ha noqdaan. Hablaha yaryarun baynu ku maqli jirnay markay adhiga la joogaan intay dhegta isqabtaan car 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 car, laakiin af siyaasi laga maqli jiray may ahayn. Saaxiibadeeda xisbiga kaa waxaan ugu nasteexaynayaa inay arrimaha ciidanka faraha kala baxaan. Arrimaha maxaabiistu waa arrimo ciidan, arrimo saxaafad ku habboon maaha. Madaxweynuhu mar waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ciidamada iyo shacbigaba isagaa xil ka saaran yihi. Mar labaadna waa taliyaha guud ee ciidamada. Labadaa waajibbaa ciidamada ka saaran. Arrintaa cidna miduu ku hadlaynaya maaha. Tallaabooyin fara badan buu qaaday. Ninkii Somaliland ugu ixtiraamka badnaa uguna miisaanka badnaa guddi uu hogaaminayo Cabdiqaadir Ismaaciil Jirdi oo la yidhaha guddida nabadda ayuu magacaabay. Guddidaasi cid walba way la xidhiidhay, hadday tahay waddamada gobolka, hadday tahay waddamada arrimaha gobolka daneeya iyo meelo badan oo kaleba way la xidhiidheen. Muddadaa dowladdani joogtayba arrinkaa waa lagu jiray. Dee wax walbana markaa la qadaraabay dhammaadaan. Waxaan odhan lahaa qofku markuu maxbuus yahay ee xorriyaddu ka maqan tahay intaasaa dhibaato ugu filan. Ehelada ay ka xidhan yihiin ee dadkoodii maqan yahayna dhibaata kuma yara, qaranka ay ka maqan yihiinna dhibaata kuma yara. In maalin walba laga naxiyo, in arrimahoodii la siyaasadeeyo, in waxaan jirin ummadda loo sheego, dadkaa maxaabiistaa xidhna dhibaatay ku tahay, shacbigana dhibaatay ku tahay, eheliyadana dhibaatay ku tahay. Waxaan odhan lahaa xisbiga kaa ee siyaasadda ku cusub ee socodbaradka ah, wax walba siyaasadda ka dayna, wax walba siyaasad lagama daye. Taasi waa intaa. Qodobka labaadan ka hadlaya waxa weeye arrimaha nabadgelyada ee uu ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kaah, gaar ahaan ninka la yidhaha Cumar Sayid. Arrimaha nabadgelyada gobollada galbeed iyo bariba uu ka hadlay. Saaxiibkan waxaan odhan lahaa bele ma jirto. Arrimaha nabadgelyada gobolka Salal iyo Awdal xukuumaddu wax badan bay ka qabatay, iminkana gacantaa lagu hayaa. Dadaal badan oo aan kala joogsi lahaynna waa lagu bixiyey. Xukuumaddanina arrimaha nabadgelyadu waxay u leeyihiin mudnaanta koowaad. Halkaa wax kuma jiraan siyaasad laga dayaa. Arrimaha gobolka Sanaag ka dhacdhacaya iyagana xuseyna, waxaan baan xasuusin lahaa in wafdi uu hogaaminayo wasiirka biyuhu Maxamed Cabdimaalik ay deegaankaa Carmaale ee shaqaaqadu maalintii dhawood ka dhacday ay tageen, nabadgelyada ka qayb galeen. Iminkana xukuumaddu ay intii dee u suurtagalaba ay arrintaa nabadda ay ka qaadanayso. Gobolka Sanaag guud ahaan xaaladiisu ay wanaagsan tahay, ganacsigu isu socdo, xitaa waddada ooyinka isku xidhaa Somaliland iyo Puntland habeen iyo maalinba la maro, wax mashaakilina aanay ka jirin. Marka arrimaha nabadgelyadana waxaan odhan lahaa xoogagaalnima idinku dhiman, bal xoogagaal doona oo inta aynaan hadla dee inaa war heshaana ka horreysa. Arrinta kale uu xisbiga Kaah ka hadlay ee aada ugu dheeraaday waa arrimaha musuqmaasuqa. Saaxiibka Cumar Sayid waxaan xasuusin lahaa marka qof shaqaale cusubba la qaadanayo warqada caafimaad baa laydhaa soo qaado, isagoon warqaddaa caafimaadka sidanin shaqada ma qabto. Marka qofku xil wareejiyena warqad clearance la yidhaahdo ayuu soo qataa oo lagu hubinayo in qofkani muddadii uu joogay xilka uu nadiif ahaa. Waxaynu ognahay guddoomiyaha xisbiga Kaahiyo guddoomiyihiisa Cumar Sayid beni muddo badan soo shaqaynayeen, xukuumadda u soo shaqaynayeen. Anigu waxbay musuqmaasuqan odhan maayo, laakiin waxaasay qaateenna odhan maayo, aqala iyo deerar la durkiyeyna ka hadli maayo. Waxaan se ogahay.
Mushaharka dowladda inta laga qaataa intuu yahay. Waxaa kaloo ogahay muddaday shaqaynayeen haddii laysku dhufto wixii dakhli ka soo geli karaa inta uu yahay. Saaxiibkay waxaan xasuusin lahaa, waxaa jira buug uu qoray nin laydhaa, nin ka mid ahaan jiray bayloodadii ciidankii Soomaaliya, oo ka hadlaya aasaaskii ciidanka cirka Soomaaliya. Ninkaasi wuxuu ku soo daray airportka Hargeysa. Wuxuu yidhi 1961kii ayaanu airportka Hargeysa ka soo degnay, annagoo ujeeddadayadu tahay in ciidankii Somaliland iskawd iyo ciidankii Soomaaliya la mideeyo, iyadoo ay nala socdaan wasiirkii gaashaandhigga xilligaa, Ilaahay ha u naxariistee, Maxamed Ibraahim Cigaal, iyo taliyihii militariga Jenaraal Daawud Cabdille Feelus. Waxyaabaha ninkaasi sheegay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi airportka Hargeysa marka la yimaado waxaa lagu garan jiray oo astaan u ahaa dayr yaroo taar ah iyo Cabdidheere. Cabdidheere wuxuu ahaa ninkii Ingiriiska kala wareegay airportka ee madaxda ka ahaa. Dayrka uu taarkayna waa halka yar airportka imka marka la gelayo, dayrka yare marmarka la dhigay laga galo. 1961kii sawirkaa uu ninkaasi tilmaamay buuggiisana uu ku jiraa internetkana, imika qof waloo maqlaabaha ka baadho. Airportka Hargeysa Cabdidheere dhex taagan yahay 1961kii. Xilligaa terminaalka yare imika laga soo galo airportka dhinaca galbeed xigaa wuu dhisnaa. Dayrkii yaraa ee Cabdidheere taagnaa taarka ahaana xilligii Cali Maxamed Waran Cadde ayaa dayrkaa yar laga dhiga. Keliya airportka Hargeysa waxaa ku soo kordhay ilaa 61kii terminaalka xagga berixiga oo dowladdii Soomaaliya ka tagtay isagoo dhammaystiran, laakiin albaabada iyo daaqadaha oo keliya ka dhiman yihiin, oo annagoo carruur aan ku ciyaari jirin. Saaxiibka Cumar Seed waxaan xasuusinayaa oo aan weydiinayaa, mashaariicdii kuweedu noogu deeqday ee 10-ka milyan ah halkeebay mareen? Airportka Jigjiga oo ban cidlaa ahaa 4 milyan baa lagu dhisa. Waxaa kaloo weydiin lahaa lacagta SRM-ka la odhanayay ee airportka qof kastoo gala baabuurta laga qaadayay halkeebay marta? Iminka xukuumaddan waxay samaysay wasaarad kastoo lacag qabata in la yidhi wasaaradda maaliyadda un lacagtaa lagu soo shubo. Xilligaa may jirin. Wasaaradda duulistu ama hay'ad ha noqoto ama xilligaa wasaarad ha noqotee, lacagtaana way qaadi jirtay. Mashruucaa Kuweyd ka yimina dadkoo dhami waa maqli jireen. Airportkeenana imika siduu yahay cid waliba way aragtaa. Riwaayaddii la odhan jiray Beenay Waa Runbaa, ninkii Maxamed Cumar Huryo ayaa yidhi lacag, isagoo qof waraysanaya, "Lacag intee leeg baa kala timaadeen Maraykanka, hooyo?" Markaasay tiri, "$40 million." Markaasuu dhaa, "Hooyo, hunguriga aan arkiyo $40 million ma marine, lacagtaa lakay qabato." Waxaan saaxiibka iyo xisbiga kaa weydiin lahaa, waar airportka 10 milyan ma gelini? Bal ka soo jawaaba. Aad waxba u qodqodi maayo, ku tirax tegi maayo. Saaxiibada waxaan leeyahay, waxaynu taariikhda ku maqala berigii hore Yurub waxaa joogi jiray baadariyo dadka idhaa waanu idiin dambi dhaafaynaa oo biyo sidaa ugu saydhsaydha. Qof kastoo biyaha iminka xisbiga ka ahlaydhaa, ma sidii baadarigaa dadka biyo lagu saydhaa dembiga lagaga maydhaa? Ilaan qof waliba isagoo musuq maasuqiisi wutuu la galay. Waryaadhehe, war hooya, hadda hadalka kordhisanana waanu kordhin, wax badan oonu imika ka yar warwareeganina waanu sheegi. Waxaan leeyahay musuq maasuqa ka warantaan idinma yaalle. Nin waliba aqalku Hargeysa kulaha waa la garanaya. Koob iyo 88kii Hargeysa waxaanu ka qaxna inagoon waxba sidin. 91kiina waxaanu soo gallay inagoo faramaran. Fooqyada maanta ku wada jirtaanna waa la ogyahay. War hooya, hooya, war hooya, arrimaha qaar iska hubsada markaa ka hadlaysaan reerka haw. Haddii aan laakiin joojin weydaan hadalkaa, waan arkayaa joojin maysaan, midhmidh baa laysu dultaagay. Maanta hadalkayga intaasaan ku gabagabeynaya, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Way xildhibaan.
Siyaasad maaha. Adduunyada Ilaahay wararka iyo caalamka iyo tiifiyada miyaa waxaasoo kaloo laga sheegaya aragteen? Arrimaha sida ciday qusaysunba si hoose u dhamaysa. Waa waxaan leeyahay waxaa laga koro siyaasad maaha, waa arrin siyaasadeed ay ula jeedaan burburka ku yimi iyo daldalaaca ku yimi maamulkooda ay ugu jeedaan inay dadkooda ku qanciyaan. Wax la maxkamadeyn kara iyo waxay ku dhici karaan toona ma jirto. Dee sow kuwan habeen iyo maalin ka hadlaya dhegta isqarban iyo carcar car tahay carcar, ma siyaasad baa iyo arrin xabasoo laga hadla?
Ukraine oo maxaabiis laga hadlaya miyaad aragtay? Waa laga hayaa. Ruushka oo maxaabiis laga hadlaya miyaad aragtay? Adduunyada mise meelood baa dagaal ka socdaa? Lubnaan baa laga hayaa, Syria laga hayaa. Dee arrimahaas maxaabiista lama siyaasadayo, dowladaha iyo laanqeyrta casub baa ka wada shaqeeya. Waxaan leeyahay, haddii aanad saarayn waa intaad la seegtaa ka dhicin salaamada qaar lagu sugtaa jireen socod bareed baa diina siyaasadda salaamadeeda ha ka dhicina baan odhan lahaa.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.